Maa wajadtu insaanan adqaa lilaahi minka faqad actaqtuka liwajhi illaahi wa zawajtuka ibnatii yuri. Bal fiiri hadalkaas. Ilaah baan ku dhaartay ayuu dhahay, ma helinow dhahay insaan Ilaahay xaggiisa kaa taqwo badan ee maaragtay Mubaaragow, waa ku xureeyey, Ilaahay daraaddiisaan kuu xureeyey, gabadhaydana adaan kugu nikaaxshow dhahay. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa maanta annagoo soo qaadanayna qaybo ka mida duruus oo muhiima, mawaaciddii maaragtay goosgooska aheedoo qaybaha aheeday oo kala duwaneeday. Maanta darsiga aynu ku soo qaadanayno waxa uu yahay cinwaankiisu aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu abaal mariyo waxaa weeye camalka uu samaynaayo jinsigiisa weeye. Bimacnaa waxaa laga wadaa waxaad samayso wax maaragtay jinsigoodii ah ama maaragtay u eg oo metelaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaal marinayaa. Haddii qofku marka wax khayra uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayrka ahay jinsigoodii ayuu ku abaalmarinayaa, sida darsigeenna aynu ku qaadanayno. Hadduu qofku wax shara sameeyene, wixii sharahay uu sameeyey wax jinsigooda ah ayaa lagu abaalmarinayaa, ha noqoto adduunyada amba aakhiradaba ha noqoto. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan waxyaabo badanoo sabab ugu noqdaa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, sida qofka maaragtay khayrka iyo ka shaqeeya wanaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ayuu wax ku siinaya, aakhirana waa ku siinayaa. Sidaba haddii qofku shar uu sameeyo, sida caasi waalideenimadoo kale iyo adulmu cala alcibaad, addoomanka Ilaahay la dulmiyo, labadaasba waxaa weeye cuquubadooda sida xadiis saxiixa soo aroortay Ilaahay aakhire lama sugaayo. Marka hadda qiso dhacday oo cajiiba ayaan maaragtay soo qaadanaynaa oo adiladeedana iska leh. Waxaa la sheegay ana rajulan ismuhu Almubaarak kaana cabdan raqiiqan lirajulin qaniyin ismuhu Nuux ibnu Maryam, fadalaba minhu sayiduhu an yadhaba liyaxrisa albasaatiina alatii yamlikuhaa fadahaba. Qisadaasu waxay ahayd qiso yaab leh oo taariikhdii maaragtay ka dambaysay casrigii saxaabada, gaar ahaan taabiciinta waqtigeedii ayay aheeday, sida hadda maaragtay la xasuusto. Waxaa jirtay nin la dhihi jiray Mubaarak ayaa jiray. Ninkaas Mubaarak la yidhaahdo wuxuu addoon u ahay nin qaniya ama nin xoolale oo maalqabiina oo la dhihi jiray magaciisa Nuux ibnu Maryam la dhihi jiray. Marka ninkii la dhihi jiray Nuux ibnu Maryam wuxuu ka dalbay addoonkiisii inuu baxo oo beero uu isagu leeyahay inuu beerahaas uu ilaaliyo oo waardiye uu ka noqdo oo uu maaragtay beerahaas waraabiyo oo adigu beeraha waxay u baahan yihiin oo u sameeyo. Sidaas marka uu ka dalbay waa tegey ninka la yidhaahdo Mubaarak, waa tegey. Markii uu beerihii tegey bilo ka bacdi ayaa ninkii addoonkaas iska lahaayoo la dhihi jira Nuux ibnu Maryam beerihii buu aaday si waxaa weeye uu u soo indha indheeyo beeraha waxa ay ku sugan yihiin iyo axwaashooda uu soo ogaado. Waxa uu kaxaystay majmuucatun min asxaabihi, rag badan oo asxaabtiisa ayuu dhahay: nakeena, waxaanu aadaynaa beerihii aan lahay ayaan aadaynaa, meeshaas ayaan kusoo tamashaynaa.
Meeshaasaan ku soo dalxiisaynaana keena ayuu dhahay. Sida dadka xoolaha qabaa huwa markay beere iyo ay leeyihiin meele tamasha dadka waa ay geeyaan, ambay geel xoola ha noqoto, geela iyo looda iyo ariga xataa hadday leeyihiin dadka way geeyaan, gaar ahaan dadka asxaabtooda ah. Marka raggii waa ay raaceen, beerihii baa la tegey. Nuux markaa ninkii Mubaarak la dhihi jiray ayuu wuxuu ku dhahay: i'tinii birumaanin xulwin wa cinabin xulwin. Waxaad ii keentaa, haw dhahay, anigaa raggaygan oo maaragtay asxaabtayda ah, rumaan, geedka rumaanka la yidhaah oo macaan ah, iyo cinab oo macaan ah, beerta nooga soo goy ayuu dhahay, meeshaan ayaanu ku cunaynaa. Markaas Mubaarak waa baxay, beertii buu galay. Markaasuu wuxuu u soo gooyey dhowr rumaan iyo dhowr cinabo u keenay. Markaasuu hortooda soo dhigay. Markii hortooda soo dhigay, rumaankii wuxuu noqday mid dhanaan ah oo qaraar u dhow, cinabkiina sidoo kale ayuu noqday. Kolkaasuu waxau dhahay ninkii Nuux ibnu Maryam la dhihi jiray: yaa Mubaarak, alaa tacrifu alxulwa min alxaamidow dhahay. Warriyow, midka macaankaa kama taqaanid miyaa midka dhanaanka ah? Waxa aad noo keenta waa maxayuu yidhi. Waa maxay waxaad noo keenta uu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay Mubaarak: lam ta'dan lii yaa sayidii an aakula minhu xataa acrifa alxulwa min alxaamidow dhahay. Wuxuu yidhi: iima idminow dhahay sayidkaygiyow inaan cuno si aan u kala aqoonsado midka macaanka iyo midka dhanaankaa. Adiga markaad beertan iisoo dirtay, beerta maaragtay cun badarkeeda ima aadan dhihinow dhahay. Sidaas daraaddeed ayaana waxba kala aqoonow dhahay. Marka ninkii Nuux ahay waa yaabay. Markaasuu wuxuu dhahay: amaa akalta shay-an wa anta hunaa mundu shuhuurin? Wax kama cunin miyaa adigoo muddo dhowr bilooda halkan joogay? Beerta waxaad ka cunta ma jirta miyaa uu yidhi. Markaas Mubaarak waxau dhahay: laa wallaahi ou dhahay, maa duqtu shay-an ou dhahay. Ilaah baan ku dhaartaye, wax aan ka dhedhensha ma jirto u dhahay beerta. Ilaan beerta aniga waardiyeyaad idhahday mooyaane cun ima dhihin. Wa wallaahi maa raaqabtukow dhahay, ilaahaan ku dhaartaye adigana kuma dhowraynow dhahay oo isma dhehaynin ninkaan sayidkaaga ee waxa weeye iska ilaali ma aanan isdhehaynin. Walaakinii raaqabtu rabbiyow dhahay, rabbigayga ayaan ilaalinayay oo waxaan wax xaaraama oon lay idmin inaan cuno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan maaragtay muraaqabadiisa amba ilaalinta alle ayaan fiirinayey, taasaana ku kaaftoomay. Marka Mubaarak sayidkiisii ninka ahay Nuux ibnu Maryam waa la yaabay ninkan dhowrsanaantiisuu la yaabay, sow u dhowrsan yahay uu la yaabay, iyo ninkan sow warac u yahow xalaal miirati u yahow la yaabay. Weliba waxuu markii hore u maleeyhayey oo u sheegaayey oo beertaan aniga waxba kama dhedhemin, anigu mana kala garanayow dhahay midka xaamidka iyo midka xulwiga. Waatou dhahayee moogtahay: lam ta'dan lii yaa sayidii an aakula minhu xataa acrifa alxulwa min alxaamid. Markuu sidaas dhahayey Nuux wuxuu isdhahayey ninkaanu waa kugu cacayaarayaa, waa ku dhagraayaa, dhagarow wataa, sidaasuu isdhahayey. Ilaan waxaa weeye bani aadamka sida badan arrimahaasoo kaleentood markii lagu arko waxaa loo maleeyaa inuu ku been sheegaayo, calaashaan waracnimadaas cid kasta ka suurtaabi mayso. Markaas dadkii jiiraanka ahay oo beerta deegaanka joogay oo jiiraanka la ahay, diriska la ahay, ayuu Nuux wuxuu weydiiyey ninkan xaalkiisa. Meeshaasuu soo weydiiyey. Markaasay waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaahu ya'kulu shay-an abaddan, weligeen annagu ninkan asagoo waxba cunaayo ma arag. Laakiin dadku waxay isdhihi karaan ninkan muxuu ku noolaay, hadda beerta ayuu joogay. Waxaa dhacaysa markaas in dad kaleoo beera meelaha kule ay jiraan, dadkaasuu wax weydiisanayey, ama simaar kale oo dhulka baadiyaha isaga taalla inuu cunaayey oo saasoo u noolaay ayaa dhici karta.
Marka dadki waxay yidhaahdeen jiiraanka ahay, weligiis ninkan asagoo wax cunaaya annagu ma arag. Markaas ayuu adkaysay ou ogaaday ninkaanu inuu nin runlowba uu yahay, nin waraca inuu yahay oo xalaal miiratiya, nin dhowrsan inuu yahay ayuu ogaaday. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa Mubaarak, uriidu an astashiiraka fii amrin cadiimin. Waxau dhahay markaasi Nuux, Mubaaragow, waxaan doonayaa inaan shawr kaa weydiiyoon kaala tashado arrin aad iyo aad u weyn inaan kaala tashado. Macnaha cinwaankii baa soo socda oo ahay aljazaau min jinsi alcamal. Jasuhu waxaa weeye camalka jinsigiisa weeye. Adiga haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof Rabbi ka baqa oo mukhlisa oo xalaal miiratiya oo dariiqa Ilaahay ku socda haddaad noqoto, Ilaahay cid kasta ayuu kaa fadilayaa, derajo kastuu ku gaarsiinayaa, Ilaahay maqaamulculaa ayaa ku gaarsiinayaa. Laakiin haddaad noqoto qof khaa'ina oo maaragtay dhagar badan oo laalaab badan oo nifaaq iyo ku socda, Ilaahay waa ku dulaynayaa. Markaasuu wuxuu dhahay Mubaarak, waxau dhahay, maa huwa yaa sayidiyou dhahay, arrintaad igala showraysa maxay tahay? Maxaa yeele ninkii Nuux waa yaabay, ninkan xaaladdiisuu ka yaabay. Haddii qofku hadduu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaalaane, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa iyo maqaamkiisa kor ugu qaadayaa, cid kastaa ka ibaysanaysa. Kolkaasuu wuxuu dhahay, inna lii ibnatan waaxidatan. Waxau dhahay, waxaan leeyahay hal gabarahaan qabaa aniga, hal gabara ayaan qabaa. Wa taqadama lahaa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun min alasriyaa'i. Waxaana gabadhan iga soo doontow dhahay oo xoolo fara badan ka keenay nimanka hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaah oo maalqabiinkaa ayaa gabadha iga soo doonow dhahay. Maxaa yeelay sida qaalibkaa ninka maalqabkaa gabadhiisa waxaa soo doonta dad asaga la mid ahoo sida loo badan yahay. Maxaa yeele dadka masaakiinta ee fuqaradu gabadhaas kuma dhiira karaan oo waxay isleeyihiin, war dadkaanu maxay idinku falayan? Waa sida dhaqanka basharku sida uu yahay waaye. Fa yaa taraa man liman usawijuhaa? Wuxuu dhahay marka, yaad ra'yiyeynaysaa ood ra'yiga siihaysaa? Ragga waa taqaanaahe, ninka aan gabadhayda ku mahrinaayo oo aan ku nikaaxinaayo. Markaasou Mubaarak waxau dhahay, yaa sayidii, ina alyahuuda yusawijuuna lilmaal. Waxau dhahay nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxay wax ku guuriyaan maalkay wax ku guuriyaan, oo haddii gabar laga soo doono waxay fiiriyaan ninkan maalka uu leeyahay, xagga maalka ayay fiirshaan. Wanasaara yusawijuuna liljamaal. Nimanka nasaarada la yidhaaho kirishtaankaane oo masiixiyiintaane waxay wax ugu guuriyaan xagga quruxda, oo waxay yidhahdeen ninkaan uma quruxsan yahay, quruxday ka fiirshaan. Walcarabu lilxasabi walnasabi you dhahay. Carab ayaduna waxay wax ugu guurisaa xagga maaragtay sharafta iyo nasabka qofkan uu leeyahay, qofkan gadaal dambo abtirsiimadiisa, dad maaragtay sharaf leh oo magac leh oo maaragtay nasabkiisu uu fiican yahay, dhankaasay carabuna ka fiirisaa hau dhahay. Markay gabar ay wax siinaayaan xagga xasabka iyo nasabkay fiiriyaan. Xasabka waxaa la yidhaahdaa aabbaa'da qofka uu ka soo jeedo waxa ay ahaayeen, dad lagu faana hadday yihiin oo dad geesiyaala, dad ma ayagu hadda waa jaahiliyadii diinba ma lahayne, ma ogtahay, dad saasay fiiri jireen, dad uu magac lahay fiiri jireen inay yihiin nin qofkaanu qofka ku abtirsanaayo. Waalmuslimuuna yusawijuuna litaqwa hau yidhi. Waa ninkii Mubaarak ahay addoonka waay, ma og tahay. Dadka muslimiintaana waxay wax kula nikaaxshaan u yidhi gabdhahooda Ilaahay cabsidiisa, taqwadiisa. Qofka taqiga ah taqwadaasay fiirshaan. Waa markii hadda qofku muslimkaa, dadka islaamka ahu markay Islaam saxa ay yihiin oo islaamnimada ku dhaqmaayaan ayay waxay fiiriyaan qofkan taqinimadiisa, yow u dhasha iyo qabiilkow yahay iyo yow ka soo jeedaa iyo maal ma leeyahay. Dadka muslimiinta ma fiirshaane, qofkan kuu yimida see yahay. Maxaa yeele waxay ku camal falayaan xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam oo ahay, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu wa ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun. Nabigeena calayhi salatu salaam ayaa wuxuu yidhi, hadduu idiin yimaado qof oo gabar idinka soo doono, waxa weeye Ku nikaaxshow dhahay hadduu yahay qofaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin. Nabigu calayhi salatu salaam maal iyo qabiil iyo midna ma sheegin moogta. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, diinow sheegay. Diin la'aanu faa'iida ma laha, akhlaaq laga maarmaan waaye. Maxaa yeele haweentu waa dabeecad xuntahayo, Ilaahay feer qalloocanow ka abuuray. Ninka lagu nikaaxinaayo waa inuu diin iyo akhlaaq ou kulansado, si waxaa weeye ou noqdo qof gabadhaas dhaqi kara oo u sabri kara ou noqdo. Fa min ayil asnaafi anta wuri sawij ibnatakaw dhahay lisinfi aladii anta minhu yo wuri. Oo idhi maaragtay asnaaftaas aan kuu soo sheegay gabadhaada midkii aad markaas adigu rabta ku nikaaxiyow dhahay. Labadaas qolooyinkaas qolada aad ka tahay ayaad gabadhaada sii haysaa haw dhahay. Anugu intaasaan tale kuu soo jeedinayaa. Ummadda adduunka ku noolne carab iyo maaragtay cajam saasay maaragtay waxuu hadday yahuud yihiin, hadday nasaaro yihiin, hadday carab yihiin, muslimiinta saasay kale yihiin. Markaasuu ninkii Nuux ahay waxau dhahay, wallaahi laa shaya afdala min ataqwa haw dhahay. Ilaah baan ku dhaartaye wax ka fadli badan taqwada ma jirtow dhahay. Waana runtiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu alxujuraat waa taw dhahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkuu karaamo badan qofka idinkuu taqwada badanne. Meeshaasuu fiirinayaa. Markaasuu dhahay wax ka fadli badan oo ka khayr badan Ilaahay taqwadiisa ma jirto. Wa wallaahi maa wajadtu insaanan atqaa lilaahi minka faqad actaqtuka liwajhi illaahi wa zawajtuka ibnatii yuri. Bal fiiri hadalkaas. Ilaah baan ku dhaartay ayuu dhahay, ma helinow dhahay insaan Ilaahay xaggiisa kaa taqwo badan ee maaragtay Mubaaragow waa ku xureeyey, Ilaahay daraaddiisaan kuu xureeyey, gabadhaydana adaan kugu nikaaxshow dhahay. Marka bal fiiri ninkaas fiiri. Waxaa la rabaa diinta in lagu camal falaa loo baahan yahay, ee inaad maaragtay diinna sheeganayso, dhaqanaad iska haysato ood leedaha war heer hebel waa saas weeye, war kuwaas annaga nama geeyaan, war waxa Soomaalidan khuraafaadku ay ku dhaqantoo kale weeye. Waxaas waa diin la'aan weeye. Ninmaa nin addoonkiisi ahay isla markiina xureeyey, markuu taqwada Ilaahay daacada oo ku arkay ayuu gabadhiisi ku nikaaxshay. Nin maalqabeena weeye markaas oo carab ahoo oo maaragtay asaas gabadhiiuu ku nikaaxshay marka. Wa subxaana Allah, fiiri marka qisada tan wax yaabla weeye. Ninka la yidhaha Mubaarak waxau dhahay, waxay leeyihiin culummadu, cafal mubaaraku can rumaanatin min albasaatiin. Ninka la yidhaahdo Mubaarak wuxuu iska dhowray geed rumaana oo beeraha ku yiilay ayuu iska ilaashay inuusan ku qaadanin si markaasi waxa weeye aan raalli looga ahayn. Fasaaqa allaahu ilayhi lbustaana wa saaxibata albustaani. Ilaahay markaas wuxuu usoo kaxeeyey beerti iyo gabadhi ayaa Ilaahay usoo kaxeeyo beerti iska lehed, ilaa gabadha aabbaha masel booskiisi ay joogtaa. Marka maxay noqotay? Waljazaau min jinsi alcamal. Jasaha waxaa weeye min camalka jinsigiisa waaye. Bal ninkaas fiiri, maqaamkaas muxuu ku gaaray? Ilaahay taqwadiisuu ku gaaray, dhowrsanaantaasuu ku gaaray. Marka waman taraka shay-an, waxay culammadu yidhahdeen, waman taraka shay-an lilaahi cawadahu llaahu khayra minhu. Qofkii shay oo xun ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wax ka khayr badan u siina. Shaygan macaasida ah, shaygan tuugada ah, shaygan maarata isbaarada ah, shaygan xun oo khiyaanada ah ayaa dar Ilaahay adugu ga tagtay. Mar Ilahay dar wixii Ilaahay beddelkooda ku siiha. Marka natiijadii waxay noqotay in gabadhi ay dhasho Mubaarak, ay u dhasho walad, wiil ay u dhashay, nin maaragtay maashaa Allahu adduunkan dhan cilmigiisu camimay, sharaftiisu ay gaartay, qaabkaasay ku timiday oo nikaaxaas oo ku yimiday isagoo maaragtay ninkaasu Mubaaraga oo addoonkaa saas ku sifoobay. Yay dhasha marka yaa sheegi kara? Hadda kolley maaragtay waxaa laga yaabaa in maskaxdiina waxyaaba badan ay kusoo dhacaan. Yaa waaye ninkaas ninka ku dhashay? Yaa waaye? Shaykhulislaam Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Waad maqasheen oon ayaan dhoweyda darsi ku soo qaadanaynay ee insaanka maraatibta uu yahay iyo sida maaragtay uu kala derajo badan yahay iyo waxuu ku noolaa kara insaanka. Ninkii hadalkaas la weydiiyey ee ku jawaabay, caalimkii weynaay oo caarifka ahay oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa maaragtay ku dhashay sidaas.
Mubaaragaasu aabbihiis waayo, asna saasoo ay fiiri. Taas waxay kutusaysaa marka, waxay yidhaahdaan culummadu, idaa daabal aslu daabal faracu yaa la yidhaah. Waana xadiisaa laga heli karaa, xadiis ma ahan taasu, laakiin waa loo deliishan karaa. Haddii asalku ou fiicnaado ayaa faracu fiicnaadaa. Asalka maxaa laga fiiraa marka? Asalka waxaa laga fiirinayaa Ilaahay taqwadiisa iyo daacadiisa. Qofku qof wanaagsan hadduu yahay ayuu wax fiican oo soo saaraya. Bal fiir hadda ninkaas oo addoonka iska ahay, ee addoon bani aadan u ahay, ee saas sameeyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u abaalguday, ee heerkaas gaaray, maxay natiijadii noqotay? Caalimkii waktigaas adduunka ugu cilmiga badnaay, Cabdullahi ibn Mubaarak, siminkiisa nin cilmi ku dhan ma joogin, nin maal ku haddana nin maal ku dhan ma joogin, maalqabeenow ahay, nin geesinimo ku dhan ma jihaadka safka hore uga jiri jira, asoo isqari jiray. Wax kasta oo khayr ahoo biriya ooba wanaag oo dadka sifaadka rijaasha ay ku fiican yihiin, ninka adduunka ugu haystow ahay. Marka sida uu ku yimiday Shaykhulislaam Cabdullahi ibn Mubaarak waa sifadaas. Marka arrintaas marka waa inaan fikir weyn iyo aqoon iyo fahm inaanu ka qaadanno weeye. Qof walba waa inuu ku dadaalo waxa uu ku sugan yahay, waa inuu ku dadaalo. Haddaad maaragtay owlaadaada aad siiso xaaraan iyo xoolo booliya iyo isbaaro iyo canshuur iyo balaayo iyo khaa'inimo aad ku samayso oo waxaas ku dhasho, maxaa ka soo baxaya? Dad ayaguna biri sidii oo kalea. Haddii Ilaah haddaad macaasi aad ku dhasho, waxaa weeye gabadhii hotel ina lagu arooso laga tumaayo ee muusika iyo balaayin, niman iyo naago aan maaragtay kale ajnabi ah laysugu keena meeshaas facil lagu sameeyo, waxaa weeye ilmihii ayaguna sidoo kaley noqonayo, kuwa maaragtay muusikiistayaalahay noqonayo, khayr beelayaalah oo adduunka dhan kharribay noqonayaan. Waxa maanta caalamka kharibaaya oo khayrka lahayn waa waxa noocaas ku dhashay. Marka waxaa la rabaa owlaadda in lagu dadaalo oo waxa weeye loo xalaal miiraa loo baahan yahay. Marka arrintaas waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum, nambarkaasay taaganta arrintu. Qof waxaa weeye Ilaahay agtiisa carabnimo, laa fadla bayna carabiyin calaa cajamiin ilaa bitaqwa rasuulku. Carab iyo maaragtay cajam wax fadliyaho u dhexeeya ma jiraan ilaa taqwada Ilaahay mooye. Qofkii Ilaahay taqiya ayaa Ilaahay agtiisa wax ka ah subxaana wa tacaala. Dadku waa wada addooman Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala darsigeenaas aljazaau min jinsi alcamala intaasuu noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.